Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, ayaa waxa uu si adag kaga hadlay khilaafka siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, isagoona ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in cadaadiskii siyaasadeed ay u wareejisay maamulka Puntland, kadib markii uu sheegay in ay ku fashilantay tillaabooyinkii ay hore uga qaaday maamulka Jubbaland. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, Cabdifataax, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markii ay ku guuldareysatay waxa uu ku tilmaamay duulaankii ay ku qaaday Jubbaland, islamarkaana shacabka Jubbaland ay iska difaaceen, ay haatan isku dayeyso inay cadaadiskeedii u wareejiso maamulka Puntland. Wuxuu intaasi ku daray in duulaanka uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday maamulka Puntland aysan Jubbaland marna aqbali doonin, islamarkaana ay garab taagan yihiin maamul goboleedka Puntland. Waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay faragelin xoogan ku hayso, islamarkaana deegaanada maamul goboleedka Puntland ay si xooga kaga qoranayso ciidamo. Wuxuuna sheegay in taasi ay kasoo horjeedo nidaamkii federaalismka ee lagu heshiiyey, sidoo kale dastuurka dowladda Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay Soomaaliya ka taagan tahay khilaafaad siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka, awood qaybsiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda goboleedyada iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.